Ninkii Antonio Rudiger ahaa wuxuu ku leeyahay in laba season anagoo Madrid ah koob la'aan aan baxno, trophyless, wax loo dulqaadan kara ma aha. Seasonka soo socdo waxaan usoo soconaa inaan u dagaalanno tartan walba aan ka qayb galayno ama aan ku jirno. Ha, macnaha wuxuu leeyahay Madrid la yaqaanay waa inaan soo celinaa seasonka soo socdo. Maxay taa uu leeyahay waxaan oo koob la'aanta iska soo galayna iska baxayna, macnaha waxaas waxna loo qaadan kara ma ahan uu leeyahay haddaan nahay Madrid. Marka Rudiger wuxuuba taagan yahay koob walba, horyaalow, championow, dalreebow, sanadkan waa inaan usoo diyaar garownaa. Ha, diyaar garow horta waa socdaa, meel fiican waa maraa sida qorshaha yahay. Haddii waxaad xidigaha qaar hadda ee lala xiriirin ay soo helaan oo kale, Olise iyo Rodri iyo dhan, dadka qaar ma la isku helay mugtaadi. Haddaaba isku heshid waaba isku dhamaatay meesha, maxaa yaaba kula tartamayaba. Laakiin wuxuu leeyahay Rudiger mug seasonkan waa jooga, hal sano kale ku darsan qandaraaska 2027 ka dhigtay. Marka wuxuu taagan yahay 2 sano trophyless inaan baxno anagoo Madrid ah waa nagu ceeb buu leeyahay, waa nagu weji gabax. Seasonkanna soo socdo tartan walba inaan qaadaan rajeynayna wuu leeyahay. Marka Real waa soo wada jeesteen hanjabaad iyo waxay bilaabmi jirtaa Real oo haddii aragta hanjabayso oo wax uun sheeg sheegayso. Ayaga waxaa lagu yaqaanaa haddii aragto ayagoo wax sheeg sheegayaan xoogo waxa waaye sanadkaas waxbay soo wadaan. Ninkii ahaa Gvardiol oo ka hadlayay wax mar wax laga weydiiyey in maaragtay Real Madrid dalabka ay soo dalbanayso inuu City ka tegi doono maadaama Guardiola uu baxay siiska, inuu yani nolol cusub raadi doono. Xitaa waxaa la yidhi Barcelona xitaa ku rabtay, laakiin Real maalmahan lagula xiriirinayo. Ka waran? Wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay City, wax walba ayaan xaggan ku haystaa, tartan walba ayaan xaggan kula guuleysanayaa, wax walba oo xaggan aan waan ku qanacsanahay uu leeyahay. Hadda wax walba waxay qusayaan uu ku leeyahay World Cup. After World Cupna waa arki doonaa waxa dhaca, balse waxaan idiin sheegayaa inaan aad ugu faraxsanahay nolosha magaalada Manchester. Micnaha warta xidig horta waa baxa ma ku dhahayo jaa. Hadda ani waxaan u jeedaa laba nin City in laga qaadan karo, waa ninkan iyo Rodri. Sababta ku sheegay, xidig hadduu markuu dhaho hadda World Cup baa diiradda saaraynaa, after World Cup wax dhaca waa arki doonaa, hadduu ninkaas waa ku daayay. Ha, dadka qaar waxay ku dhahayaan ani meel uma socdo, xaggaana ku qanacsana, xaggaana joogaa, warkood waa dhan yahay. Ha, xitaa qaar waxay ku dhahayaan qandaraasa kula jira aan dhamaysto, qofkaas kale waxa laga yaaba free inuu ku baxo. Laakiin haddii aragto qof ku dhahaya hadda waxaa loo socdaa World Cup iyo Euro iyo markay dhamaadaan wax dhaca waa arki doonaa, meeshaas taagtaagaa ka jiro. Marka Gvardiol wuxuu leeyahay waxaan u soconaa World Cup, waan arki doonaa wax markaas kadib dhaca, laakiin aad baan ugu faraxsanahay nolosha magaalada Manchester. Marka waxay u badan tahay leeyahay Gvardiolkana inuu bixi doono, inkastoo waxa hadda aan rasmi loogu haynin, haddana markaa fiiriso hadallada qaar si u hadlayaan iyo koley reer naftirkooda, reer Real naftirkooda way is ogyihiin. Xidiga qaar free la iskaga soo qaataan. Maanta Real intay lacag shubto oo xidiga lacag ku qarash gareysho ay soo qaato ma aragteen? Yaa arkay? Lama arkin. Real xidigay dalbato free gaad la aan jirta, kan waa intaa kasoo baxdo, kan intaa ayaga dhanba waxay gaadgaadi jireen le free. Marka hadda waxaa laleeyahay war freegii ma socdo, freegiyaaba istaagayba, wixii free la sheegaba asaaba la la'yahay. Ninkii Toni Kroos ahaa oo ka hadlaya Cristiano Ronaldo horta wuxuu leeyahay nimayow Ronaldo maba uu ku leeyahay xidig, anaga ahaan waxaan u arki jirnay ku leeyahay Ronaldo inuu yahay team, asaaba as a team oo ku leeyahay macnaha, sababtoo ah wuxuu samayn karaa wax walba, wuxuu ciyaarta u rogi karaa dhinac walba. Xitaa wuxuu leeyahay haddii natiijo 2-0, 3-0 lagu hogaaminayo, wuxuu aaminsan yahay ku leeyahay in ciyaarta ay bedeli karaan, weliba khaasatan isagana uu goolash keeni doono. Wuxuu ku leeyahay kulaha gadaal laynoo difaaca, anaa keenaan goolashani. Waa waxyaabaha ninkan Champions League markii la fiirsho, ninka oo wareega nagta bugbaxda goolasha u badan ka dhaliyo waay. War wuxuu yiri gool haddii lagu leeyahay xitaa lugta hore, wuxuu leeyahay adinka ii difaaca, goolash anaa keenaya, anaa barajeena, anaa saarana, ii difaac bis, waana u dhalanaa u dheh sisay tahay. Marka wuxuu leeyahay Cristiano anaga waxaan u arki jirnay Real haddaan nahay keligiis inuuba yahay team. Ha, team dhammaa baa iska celi kartaa asoo team eh anagana lagu soo dhex daro ku leeyahay, macnaha 24 qofood la ciyaaraysa waa macnaha. Ha, wuxuuba taagan yahay Ronaldo booskiisa intuu ka soo baxo ayuu shaqo walba isku qaban jiray, dhiiranaanta, spiritka. War Zidane 3 sano oo macalin ahaa meeshan waa cid walbaa ogeed, xitaa Zidane naftirkiisa qiraayo. Wuxuu ku leeyahay aniga macalin waa iska ahaa ma ogiye, nimankaa nima in la maamulo in wax loo sheeg sheegay mudamaba ahayn uu ku leeyahay. Zidane afkiisa ka sheegay sanadkan mar wareys u bixinay, waxaa la yidhi Real Madrid se u maamuli jirtaa la kubadda ay waagaas dheelaysan intee ka keenteen la ani wax ma barin oo dhahay, dad waaweynaa joogay oo og shaqada laga rabo, wax aan u sheegi jirin maba jirin oo dhahani. Waa tababarihii dhamaa ka warne. Waa sababta ninkan loo leeyahay hadduu macalin yahay saddex champion uu ku guuleystay, bal hadda meel kale ha aado, macalin ha noqdo, Chelsea iyo Manchester iyo ha aado, tabarteeda ka tahay waa fashilma. Reer Real waxay hadda doorbidayaan ay sugayaan leeyahay inay arkaan labadan oo training ku qaadanayaan Santiago Bernabeu. Ha, macnaha waxay taagan yihiin warniyow Mbappegan Olisehan bis ugu soo dara. Habeen horaan daawanay Faransa aba Cambi baa la soo cunay Mbappe, warsi iskugu dhufsanayaan. Cusmaan xitaa ma joogin.
Rayan Cherki iyo Olise iyo Mbappe bis aa garoon ku jira, si iskugu dhufsanay, yani weerarka ka hadlaa, say isugu dhufsanayeen anaa yaaba. Kambi hore dhag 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 goosh waa la joogaa, dhag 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 goosh waa la joogaa. Kambi dambe oo Mbappe iyo Biximaane, war Olise iyo Cherki iyo ninkan, war mucjisay meeshaas ka soo wadaan koob adduunka. Horta koob adduunkan Mbappe aa ku guuleysanaya. Horta ninkan koob adduun weli ma qaadin, ma hadda u bilaabayna ma asoo yaroo qaado, laakiin ma sanadkan France waa wataa niyow, laakiin Portugal leh ka horkeenina xarfantiidin. Hadday iska hor imaanayaan xitaa final la iska hor keeno, saa ku sasabano, saa ku marno, waa mareynaa, laakiin final lenoo keeno kos qad dhex ma hayaan, difaacooda ma hayaan, waa laga difaac fiican, waa laga qad dhex fiican yahay. Weerarkaas iska rooyin, laakiin ay lix nin weerar waay. Cusmaankan maya, Cusmaan Dembele, Olise, Mbappe, Desire Doue, war waa badan yihiin ayaga dhanba, wada weerar waa Faranse. Ninkii ahaa De Bruyne oo ka hadlay Antonio Conte wuxuu ku leeyahay isaga waa nin aragti kala duwan oo football lahu ku leeyahay. Ninkii ahaa Conte marka lala bardhigo ku leeyahay maskaxdiisa, marka wuxuu leeyahay war fiiri Conte adi waxaa la joogay Talyaaniga, Inter horyaala lala qaaday, waa laga soo tagay. Juventus horyaala lala qaaday, waa laga soo tagay. Ingiriiska la imaaday, Chelsea waxaa la arkay wareersan, waa la qabtay, waa lala qaaday, waa laga soo tagay. Tottenham xitaa waa la soo qabtay, waa laga soo tagay. Talyaaniga lagu soo laabtay, fiiri waxaa la imaaday Napoli, waa kana koobaa lala qaaday. Micnaha waxaa horyaala lala qaaday. Ninkaa meeshuu tagay waa shidana. Waa sababta De Bruyne uu kuu leeyahay, yacni aragtiyo kala duwan oo football ayuu leeyahay marka lala bardhigo ku leeyahay, yacni maskax ahaan ninkan. Marka Kevin cimaamada oo Conte waa tuuray, maadaama Conte u baxay hadda Massimiliano Allegri uu qabtay shaqada naadiga kubadda cagta ee Napoli. Yow Allegrigan waa fahmi waayay, naag garoob lasoo furfuraya camal u malaysaa. Juventus laga soo tegay, Inter miyaa u soo qabtay, Roma miyaa, AC Milan soo qabtay, hadda wuxuu joogaa Napoli, iska daba wareegaan, mucjiso waay. Super Harry Kane waxaa lagu leeyahay, bal fiiri World Cup-ki 2018-kii ninkan wuxuu ahaa high class, wuxuu dhaliyay lix gool. Waxaa kusoo xigay Griezmann oo dhaliyay afar gool, waxaa ku xigay Mbappe oo dhaliyay afar gool, Lukaku afar, Cristiano afar. Laakiin Harry Kane lix gool ayuu dhaliyay World Cup 2018-kii. Haddan maxaa laga sugayaa? Laakiin hal mid ogow, nin waxaa jira World Cup-kaasna kacsanaa, kii lasoo dhaafayna kacsanaa, haddana kan looga sii baqaayaba mataqaanaa. Mbappe liiskan ka dhex fiiri. Hadda fiiri, waxaa lagu leeyahay 2018-kii waa midkii Faransa ay qaadeen waaya 18-kii. Harry Kane lix gool u dhaliyey, Griezmann afar, Mbappe afar uu dhaliyey. Waa 2018-ka World Cup-kii. 2022-kiina World Cup-kii Mbappe top scorer ka ahaaba, waa tuu toddoba gool miyaa ka dhaliyey mise lix ka dhaliyey. Macnaha in laba World Cup aamin goolal afar gool iyo shan gool, lix gool, toddoba gool aad dhalisid, top scorer aa u tartantid, midna aa qaadid, midna booska labaad aa ka gashid, maadaama asiga Griezmann afar afar ay haystaan. Waxaa leeyahay Mbappe seasonka 18-ka waa qaadeenba, kii kale final ay tageen, haddana Argentina ka qaaday. Ar inaa ugu celisiina kale ahayd Mbappe, Ronaldo ba taageeri jirtay, maxaa dhacay? Odayga inaa lafta dhunta u gashay yo Argentina dee xulal lagu aadiyay, xulal wax ka jira ahayn. Holland iyo semifinal ay la ciyaareen, Holland iyo wax balaa lagu aadiyay, waaweynka dhan maba is arkin be. Waryaa asxan ayaga Portugal maxaa laiskugu arki waayo? Maxaa la ayaga German maxaa laiskugu aadi waayo? Ayagoo ilmo yaris lagu aadinaya rigoor loo sii dhigay. Waxaas waa lala rabaa baasha, dadku waxay sheegayaan been ahaynba. Marka Harry Kane waxaa lagu leeyahay seasonkan maxaa laga filan karaa isaga iyo Mbappe? Champions League gool dhalinta waa ku tartamayeen hadda seasonkan, haddana form waa labadoodaba. Marka waxaa laga filayaa hadda Harry Kane horta seasonkan gool dhalinta asaa loo malaynaya haddii Ingiriiska aysan eberna. Ingiriis ma ogtahay mararka qaar ma lagu tashan karo, say u fiican yihiin, hal mar la weynaa. Hadda form waaye, way kacsan yihiin xidigaha. Markaa fiirso lasoo xulay, qaabka macalinka u hujuumtaga, xidiga absolutely ee aa loo soo xulay. Cilad waxay ka taagan tahay Ingiriisow form ku bilaaban doontaa tartanka, waa la isweydiinaa. Ingiriis waaye oo Ingiriiska ma maruu eber yahay, wax uu galay iyo wax uu guda aan la ogeynba. Waa arki doonaa siiska meesha ku dhamaystaan. Laakiin Luka Modric waxaa lagu leeyahay fiiri asaga iyo xulkiisa Croatia, waraa saddex fiiri World Cup-kii 2018-kii, 2018-kii World Cup-kii ahaa booska labaad ay ku dhamaysteen.
Final ay tageen, waxaa ka qaaday Faransa, waa la ogaa, 4 gool iyo gool Pogba iyo Mbappe iyo gool ka dhaliyeen. Waa World Cup 2018-kii ah, final ay tageen, kaalin labaad ku dhamaysteen. World Cup-kii xigay 2022-kii booska saddexaad ay ku dhamaysteen. Kan macquul ma tahay lagu leeyahay inay koowaad galaan loo dhinaa saaran. Hadda Croatia ma soo riixi rabtiin? War anaga Cristiano Ibrahim kala riixuna, adinkana Croatia dhinac kasoo riixusin, ka waran? Markaa fiirsas waxaa lagu leeyahay labada World Cup u dambeeyey midna waxay ka galeen kaalinka saddexaad, midna waxay ka galeen kaalinka labaad. Kan hadda maxaa laga fili karaa? Waa sheekada Arsenal, waa Champions League. Sanadka hore semi final ay ku hareen, sanadkan finalka looga qaaday. Maxaa xigaa la leeyahay? Isla tabti waa isla tabtiya ku socdaan macnaha. Marka Croatia waxaa lagu leeyahay hadda wargada Croatia maad la soo riixi karaa? 2 sano koley, laba World Cup u dambeeyey booska saddexaad, booska labaad ku dhamaysteen. La arki doonay hadda kan balaaya soo jeesatay, Brazil, hebelo, Portugal, Faransa, England, balaaya dhinaa socota. Kan waa arki doonaa kule intaas update asxaabta, bal wax wanaagsan.